Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Maalintu waa Khamiis, daawadayaal, waana 23-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana stuudiyaheenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan ee fiidnimo waxaan idiinku soo qaadayaa arrimaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararka ugu xasaasisan ee wakhtigan ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhex wareegaya, tuhumada soo baxay ee laga qabo maxaabiis ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kale Mandheera iyo qaar kaloo iyagana Burco ku xidhan wakhtigii dagaalkii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland la qabqabtay, iyo wakhtiyo kasii horreeya iyagoo falal dembiyeed ka dhan ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo duulaano Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday lagu qabqabtay. Maxaabiista ayaa warkoodu aad iyo aad u taagan yahay. Waxaana runtii maanta aad iyo aad u sii qarxiyey kelmado ka soo yeedhay Maxamed Aadan Qabo oo casumaad maanta u sameeyey inanta Fahima Quujo la yidhaahdo ee ku sugan iminka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, iyada oo runtii aad iyo aad xukuumaddan talada haysaa iyo xubnaha sheegta siyaasiyiinta Somaliland ee weliba ragga waaweyna aad loogula yaabanaa in gabadh ka mida hablaha reer Somaliland oo iyadu qayb ka ahayd dowlaankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday, runtiina abaabulka ugu weyn ku jirtay, wakhtiganna magaaladeedii iyo deegaanadeedii iyo magaaladii ay joogtay iyo dadkii ay markii hore la mabda ahaydba ay iska soo eryeen, ilaa heerkaa inay daba socdaan baa lala yaabanaa. Mana aha in inanta dadka reer Somaliland totally kama soo hor jeedaan in inantaa oo khaladaadkaa dad badan ay galeen qayb ka ahayd, weliba qayb weyn ka ahayd, haddana inay magaaladeedii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo noqoto wax dhiba dadku uma arko. Sidoo kalena dhaqaniyan waxa aan mar walba inaga reeban in gabadh facaa'ilkeeda iyo maxaa la yidhahaa waxyaabaha ay samayso in la daba qaado ama la wadwado dhaqaniyan inooma aha. Aniga laftayduna runtii aad iyo aad baan uga warwareegay in aan arrimaha ka hadlo, sababtoo ah gabadh timi oo inoogu soo biirtay oo magaaladeedii ay ka tagtay uun timi ayaan baan u arkayey. Xaqiiqatanna waxaanay dadka aaminsan inaanay waxna inoo dhimayn, waxna inagu soo kordhinayn, laakiin ilaa xad waxa soo baxday khaladaad ka imanaya xukuumadda iyo taageerayaasheeda. Ma aha in la leeyahay maxay Fahimi dalka u timi, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxyaabaha hadallada soo baxaya ayaa marba mar ka dambaysa waxay noqonayaan kuwa runtii damqaya damiirka iyo dadnimada iyo heerka caalami ee laynaga doonayo iyo xukuumaddan talada haysa ee laga doonayo inay Maraykan iyo Ingiriis iyo haddii eeba ka dhigo dowladaha waaweyn la dhiilgarayso, inay ku mashquushay inan yar oo magaaladii ay joogtay iyo dadkii ay la ra'yiga ahayd ay iska soo eriyeen. Xataa sidan way ka duwanaan lahayd markii ay awoodda gacanta kula jirtay ee waxhaysay ama iyadu ka mid ahayd dadka wax wada, haddii ay go'aankeeda markaa qaadan lahayd markay Muqdisho iyo Laascaanood kala dab qaadaysay, markay xukuumadaha la dhisayey qaybta ka ahayd, markay qoriga sidatay, intaaba haddii ay intay dhulka dhigto odhan lahayd qarankayga ka mid noqdo, waan khaldamay, macnay samayn lahayd. Maanta markii albaabkii Muqdisho ka soo xidhmay Markii albaabkii Laascaanood ka soo xidhmay ee ay filaab iska taageen dadkii ay ka dhalatay iyo dadkii ay la joogtay ee "Ilaahow yaa idin dhaafiye" ay ka taagnayd, waxay go'aansatay inay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ay u joogi jirtay iyo dadkii ay ehelka iyo qaraabada la ahayd inay u timaaday go'aansatay. Wax xun ma aha, waa ku soo dhoweynaynaa, dhibna uma aragno. Wax allaala wax gabadhi ay geysatayna annagu uma aragno godob oo ma daba qaadno, waa ka xariir baanu nahay. Laakiin habka ay xukuumadda dhan ee aan idin leeyahay in ay maanta dowladaha caalamka la dhiilgarayso oo tidhaahdo waxaanu wadnaa wufuuddii caalamka oo waxaanu wadnaa Donald Trump, in ay fihimaanu wadnaa dadka uga dhigaan min telefishinkii qaranka ilaa saxaafaddii brifatka ahaydoo loo kireeyey ilaa iyo mas-uuliyiintii qarankoo xabad xabad lagu yidhi kuyuu ugu gala, weji kaley dadka tustay. Tuhumada runtii odhanaya waxyaabihii facaa'ilkii iyo habdhaqankii iyo kacdoomadii ay qaybta ka ahayd iyo Waddani way ku wada shaqaynayeenna way muujisay, sababtoo ah si gaara waxay u taar inantan xoogga u saaray soo dhoweynteeda, wadwadideeda, ummadda horkeenkeenideeda waa reer Waddani. Hadday oday dhaqameed ahayd, hadday siyaasi ahayd, hadday mas-uul ahayd, waa ka siman yihiin. Waxay ahayd in la yidhaha welcome adeer ama abti, dee haddaad khaladkaagii adigu aad ma garanaysaa gashay ka soo noqoto, aad ummadaada ka mid noqonayso, soo dhowow, gabadh baad ka tahay, wax dhiba kuma qabno, waxba kuma wada daba sidno. Laakiin sidan iminka iyadana wax umaydaan tarin oo ummaddii baad ku kiciseen oo halkii ay aayaroo dhalatay sida kuwa horoo yimiba ay magaaladooda dhinaca uga galeen ugamaydaan dhigin ee ummaddii baa ku soo jeediseen oo cadow baa u samayseen oo waxay noqotay qof gaar laga hayo xidhan, waxay u tartay ma jirto. Dadka hadday ciidan ahayd qaran oo dhib hore maxaa la yidhaahdaa loo geystay, hadday ahayd dadka waalidiintood ku xidhan yahay ee ay ilaa xad aflagaadada ugu geysanaysay, hadday tahay hooyada ugu weyn Somaliland ee aynu ku dhaadanno ee Maama Adna wixii ay ka sheegaysay, yacni haddana in dadkii la hor wadwado waa damqasho. Waxay ahayd inantaa cid waxba uma haysato, hablaha reer Somaliland bay ka mid tahay. Waxay xukuumadda kusoo kordhinayso oo aan hagardaamo iyo sumcad xumo ahayn ma jirto. Wax halkii ay ka timi ay u dhimaysaana ma jirto oo waa taa shaqaynaysa jirta. Halkii ay ka timi iyadun baa laga soo eriyey oo markay bacadka u baxday inoo timi. Tii Muqdishoa ka soo xidhmatay oo waa arkayseen Xasan Gurgurta iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamseba dee mikrofoonkay u sidatay, waa arkayseen. Ninka la yidhaahdo Siciidan iyo Puntland inay kala dhinteen baa ogtihiin. Albaab kasta markay iyadu iska soo xidhay, kuwii ay la dhalatay ay la joogtay markay filaab iska taageen ayay iyadoo ordaysa inoo timi. Haba inoo timaado, waxaanu leenahay welcome, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii baad la joogtaa. Laakiin sidan iyada waxay uga xorriyad badnaan lahayd oo uga sharaf badnaan lahayd iyadoo la yidhaha magaalada dhinac ka gal. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaa soo baxaya tuhumo ah inay qorshe gaara inantani wadato ama lagula heshiiyo uu jiro. Qorshaha maanta waxaa wax ka taabtay qabo. Casumaad buu sameeyey, ummad buu isugu keenay, oday leh oo haween leh oo dhallinyaro leh oo saxafi leh ayuu halkaas isugu keenay. Wuxuu yidhi madaxweyne, si shuruud la'aana maxaabiista reer Sool ha loo sii daayo oo ha lagu daro buu yidhi, weliba ha la raaciyo, waa fiimaha la raaciyo. Maxaabiistan waxaa jirta maxaabiis qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo u halgamaya u xidhan. Waxaa jira oo sanadkii saddexaad bisha dambe ugu dhammaanayo. Xukuumaddaasina waxay ku kaambeyn garaysay, waa arkayseenoo, hooyooyinkii inamadii la gowrgowracayay dhalay, kuwa xidhan dhalay, u dhaxay, way hadleen.
Waa hadlayeen oo waxay yidhaahdeen odayaashii Habar Jecle ee kaambeenka na geliyey ee nagu yidhi Ciro u codeeya, waxay nagu yidhahdeen garantiin waxaan idinku haynaa maalinta Ciro kursiga fadhiista in maxaabiista la soo daynayo. Qolada kalena waa isku ognahay bay yidhahdeen. Oo de waa kuwii afkaysa saarsaarayey kooxaheennan salaadiinta sheegta iyo kuwa kale, waa kuwii de wada hadlayay. Waxaa garantiin looga dhigay in heshiis lagu yahay, Muuse la isdhaafinayo, Muuse wax xidhay, Muusey u xidhan yihiin, waanu soo daynaynaa. Beentaasaa maatadii laga dhaadhiciyey. Iyaguna waa kuwii shalayta hadlaayay. Aad baan uga xumahay. Maanta iyaduna waxaa qoraal qortay inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan, Samsam. Aad baan runtii uga damqaday qoraalkeeda markaan akhriyey. Waxay tidhi aabbahayo in alle intii aflagaadaysay, intii jeelka ku dulmiday, intii qarankaa u xidhan yahay dartii dhibaato u gaadhsiisay ayaa maalin walba Hargeysana loogu keenaa bay tiri, iyo Somaliland, oo weliba saa loo sacbada loogu sido. Calaacali mayna bay tiri inantaasi, laakiin waanu dareensannahay inaadna damqaysaan. Waase laga xisaabtamay, gar bay u leedahay. Arrintani runtii waa arrin fool xun, waa arrin layska qaban waayey, waa arrin qofna qof odhan waayey war sidan ma qurux badna. Hadday tahay odayaashii shalayta xukuumadda hor cararaya lahaa codna siiya ee ummaddaa beenta u sheegayey, dhinacay ku doonaan ba ha ka soo jeedaan, hadday yihiin kuwii Habar Jeclo iyo hadday yihiin kuwii Garxajisba, marna may odhan war khaladkaa socda ee maatadii aanu shalayto ku nidhi maxaabiistaa halkaa ku jirta waa laydiin soo daynayaa lagu damqayo ka daaya may odhanin. Iyagaa hor ordaya, sacabka u tumaya, iyagaa sii damqaya. Kuwii shalayto ay beenta u sheegeen ee maatada ahaa iyagaa sii damqaya. Taasi waxay caddaan daaha ka rogaysaa in aan laysu hamranayn, in aan waxba laysu reebayn, in laysdamqayo oo bulsho maata la damqayo, inaan ujeedka Somaliland in la wada ilaashado. Somaliland wada jirtaanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Somaliland wada jirta fihim waxba ka tari mayso ee intii wada joogtay baa kala dirteen. Xaqiiqatanna waa sidaas. Inta wada joogtay iyo intii idiin codaysay ee aad beenta u sheegteen baa ugu cabasho badan, waana xaqiiq. Ujeeddada ka leedihiin idinka idin taallaa waa caddahay in dad la damqayo, in dad lagu adeegsanayo, in dad mikrofoonada loo sito, in kuwii shalay lagu guuray ee war halkaa ciidan baa joogay, ciidankaa kale jabhadaha ka hortaagnaa, waar bil u kaadiya baanu ka baryaynay, bil u kaadiya, waar weli cadowgoodii hubkii buu sitaa ka daaya. Khasab iyo jujuub ayaa odayaasha aad sheegaysaan intay lacag ku qaateen inamadiinnii ku qaawiyeen. Waa dhiiliskii la galay iyo heshiisyadii la galay ee annaguna aanu islahayn xukuumadda imanaysaa dowlado shisheeye iyo adduun weynay dhiil la soo gasho, waxay leedahay war annagaa xisbi kaloo meesha yimaano waxbaanu hagaajinaynaa. Waxay heshiis la soo galeen cadowga Somaliland inay shuruud kastoo ay rabaan u eenan u fulinayaan. Cadowga Somaliland markaan leeyahay waa intii Laascaanood soo fadhiyey, waana xaqiiqadii cadowga Somaliland bay ahayd. Waxba iskumaynaan hayn, dhibi iskumaynaan hayn, iyagunbaa isdilayey, iyagunbaa madaxa isu duubanayey. Cid Somaliland maxaa la yidhahdaa si gaara iyaga u taargetgaraysa ma jirin. Magaalada loogu roon yahay bay Laascaanood ahayd oo kuwa sheeganaya Isaaqa sheeganaya Burco iyo Berbere iyo Hargeysa jooga baan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday Laascaanood ugu hagar baxday aan loogu hagar bixin. Iyagaa la koolkoolinayay, wax ka maqnaa ma jirin. Ujeedku wuxuu ahaa in qaranka la dumiyo. Maalintay qoriga qaateenna qarankii furtadan dhulka ugu dhufanay bay inagu yidhaahdeen. Inamay odhanin wax naga maqnaa baanu doonaynay oo aanu ma garanaysaa eenin. Ujeedkaygu ahaa iyadoo waxaasoo dhama muuqato ka arkaya inay nimankaasi qaranka furtada dhulka ugu dhufanayeen, inay cadow oo dhan u soo kaxaysteen, inay dowlado shisheeye u soo kaxaysteen, inay adduunka cid allaaliya ciday caawimo kaga helayeen burburinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga soo qaateen. Ninka weli baashiraya ee la xisaabtami waayey ee inantaa yarina hortooda ka tiri ma jiro qof dembiile ah, isagaa dembiile ah. Ka hortiisa waxaa laga lahaa isagaa isagu inuu qarankan dembi ka galay.
Isagaa ka mid ahaa waxaan samaynayey iyo xumaatadan inagu waday, qarankan duminayey. Isagaan maanta meelna inoo wadin. Wallaahi gabadhii tidhi aqoonsigiina ma yuhuud buu inaga galay, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahantana ma fihimuu inaga galay, wallaahi gar bay ku hadashay. War waanu dhoodhoobaynay oo waanu hagaajinaynay oo wax wanaagsan baanu ka dhigaynay, annagoo aragnay inaan aqoonsigaasi wuxuu noo soo kordhiyey jirin oo dhibaatadii dadkaa lagu hayay wax iska bedelay aanay jirin, balse uun mar walba aanu iska dhaadhicinayno waa waddo furmato, insha Allah aanu isleenahay waddo kale idiinsi furi. Ummaddaa damqashada loogu darayo maanta ee la taagan yahay shuruud la'aan. Ninkaasi hadduu odhan lahaa, mudane madaxweyne, xukuumaddu ha ka shaqayso sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, sidii kuwa halkaa jooga ee qaranka dul dartii u dhibaataysanina xorriyaddoodii u heli lahaayeen, kuwana aad u sii dayn lahayd, mudane madaxweyne ka shaqey hadduu odhan lahaa, hadalkiisa cidi ma gocateen. Laakiin ninka halkaa isla soo taagay, madaxweyne, maxaabiista reer Laascaanood ee Hargeysa iyo Burco ku xidhan shuruud la'aan ku sii daa oo inantaa ku dar, waa mishin laga shaqaynayey oo barnaamij ah oo la raadinaya waddadii la marsiin lahaa. Hadhow qaba iyo Arab baa dalbaday baa dusha laga saari doonaa. Arabow, ka hadla maanta idinku inaad dalbateen maxaabiis loo hayo inuu qaba idinku shaambadeeyo oo maanta dhexdiinna ka yidhaahdo shuruud la'aan ku sii daaya. Miyaan cid idinka xidhnayn? Miyaan idinka qaar, maxaa la yidhahdo, laydinka dulmin? Miyaan kuwii midiyaha lagu googoynayay kuwiina ku jirin? Meeshan ujeeddaa ka socota dadka iyo dalka in la isu jiido oo la xanaf tiro oo aynu meel u wada jihaysanaa baanu doonayna. Waxaase noo muuqata in bulshada qaar la doonayo in damaq nabar lagu damo. War siyaasiyiin baa ahaydeen shalayta, kursi baa isku haysateen, idinkunbaa is ereryanayey. Annaga kii noo taliyey wanaag noogu taliyaba waa dantayada, laakiin shacbiyad baa damqaysaan, shacbiyad Somaliland baa damqaysaan aan wax allaale waxay idiin geystay. Nin walba kursigaas uu hamuun qabaa. Kii shalay joogana isagunbaa ku danaysanayey, ka maanta joogaana isagunbaa ku danaysanaya. Annaga nooma kala duwanina, ka noo hagaajiye ee noo shaqeeyo baabanu jecellahay oo ku daba faylanaa. Shalay baanu lahayd, madaxweyne, haddaad intaa aad keentay in kale kusii darto waa ku garab taagana, laakiin dib baad noo celisay oo Somaliland oo dhan waxaad ka dhigtay ku qiimaysay, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadii iyo asxaabtaadii waxaa ku qiimayseen inan yaroo magaaladii ay joogtay iyo ehelkeedii iska soo eriyey inaynu sidaa u dabayaacno oo hantidii qaranka lagu ilaaliyo oo hantidii qaranka meel lagu seexiyo oo hantidii qaranka maalinba casumaad iyo maxaa la yidhahdaa reero loogu casumo. Waxa weeye innagay hoos inoo dhigtay, waxbaa kordhiseen baa isleedihiin. Hankeennii iyo himiladeennii iyo qiimaheennii iyo milgaheennii bay hoos u dhigtay. Ummaddii waa taa inaga rawaadsanaysa. Qarankii ma inantan iyo majoorad baa u soo caariday. Waxaanu leenahay, abti ama adeer, inantaasay ama dumaashi, magaaladaada dhinac ka gal. Intaad geysatay qaar kale oo iyagoo duryamaya oo waxaad waday wax lamida waday way jireen. Annagu uma haysano gabadh marnaba godob ma daba qaadno, gabadh qori uma qaadanno, gabadh hadal xukuma nidhaahno. Adigu xariir baad naga tahay, hadal xun naga kaa iman maayo. Laakiin habdhaqanka xukuumadda iyo asxaabteeda iyo cidday dirsanayso ee qaba kow ka ahaa maanta 2 cisho ka hor madaxweynuhu miiska la fadhiyey, waa qorshe la isla ogaa wuxuu ku hadli doono iyo siduu casmaadda inuu samayn doono iyo dabeetana inuu sidaa u hadli doono. Waa balan la soo degay, waa igaga horree. Dabeetana waddadii maxaabiista la marin lahaa la helo. Reer Somalilandow, waxaanu rabnaa xukuumad cadaaliya, waxaanu rabnaa xukuumad inagu cid qof Soomaaliyeed ama qof Islaama oo cid meel ugu xaraysan maba rabnaba. Laakiin waxaanu rabnaa, war halkaa qaar baa ku dulmane, dee hala kala beddesho. Saraakiishii baynu hore u ogeyn oo halkaa inta la kaxeeyey, maxaa la yidhahdaa, iyagu ninkii soo xidhay ee qaranka iyagoo dagaal kula jira soo xidhay, ay iyagu halka ku xidhnaa kusoo booqdeen, inta diyaarad saarteen oo sulal u geliseen oo Garowe ka dejiseen ayay weliba ku digteen oo ugu tageen halku joogay. Labada nin, nin baa diiday baa laygu yidhi, war anigu ninkii soo xidhay milguhuu garanayey oo sharaftuu garanayey, aad baan ugu mahadnaqaya. Labada ninkuu yahay baanan garanayn. Labadaa nin mid baa diiday baa layidhi, anigu Faysal halkaa ugu tegi maayo.
Laakiin inta suud loo soo geliyey baa lagu yidhi ugu tag, intaad Garoowe ka degto gaadha halkaa ka soo raaco halka ku xidhaya ugu tag, inta Hargeysa laga soo ambabixiyey. Waxaanu leenahay arrintaa inaan ka hadlo runtii iyo inantaasoo hadalqaadkeeda ma jeclayn, laakiin sida loo wadwado shacabka reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland baa la damqayaa. Siyaasiyiin isjiidjiidanaysa oo kuraas ku haysata, annagu awalna maxaa la yidhahdaa dan umaanaan arkaynin, oo mid waliba hungurigiisa iyo dantiisa iyo anaa hebele iyo anaa madaxweyne noqday, anaa wasiir noqday unbuu u ordaya. Markay kuraasta ku fadhiisteen ma waxay kordhiyeen baa jira? Wax allaale waxay ka cabanayeen shalayto ee ayay samaynayaan. Ummadda ay shalay lahaayeen cashuur baa la dusha laydinka saaray, ee maxaa la yidhahdaa dhibaata laydinku haya, dalkii sidan u burburay, wixii ay shalay shubayeen oo dhan ayay maanta iyagu dadkii ku hayaan. Marka nin kursi nin ka riixanaya unbaa innaga ma garanaysaa maalin walba isaga keen qiiraysiinaya. Laakiin haba kala riixdaane, hadday hore inoo wadaan oo ay shacabka kala damqashada ka daayaan inamay dhibteen. Maanta shacabkii baa la damqay, agoontii baa la damqay, maatadii baa la damqay, welibana aan waxba la iskaga tirinay. Odayaashii beeshan Habar Jeclo ku abtirsanayey ee haweenkaa iyo maatadaa shalay ka hadlaya beenta u sheegay ee codkoodii iyagu intay lacag ku qaateen yidhi waxbaa sidan laydinka dhigayaa, iyagana waxaan leeyahay war maalintaana waa idinka digayn. Dadka iyagu anuu dadka idinka digaya baan ahaa ee lahaa waryaale, war kuwaa ha dhegaysanina, war siyaasad wax kama yaqaanin, oo meel la socdo wax kama yaqaanin, oo berritaa la tuuraya, oo iminka waxay ka cabanayaan Muusa albaabka naga xidhoo, dabeetana saasay cirro daba yaacayaan oo isleeyihiin isagaa berrito albaabka idinka furi doono oo intii yaraad qaadqaadan jirteen idin siinaya. Wax kaloo u socdeen ma jirin. Damiirkiinnii bay iibiyeen, dadnimadiinnii bay iibiyeen, shakhsiyaad niibay iibiyeen, deegaankiinnii bay iibiyeen. Iyaguna waxay ku jiraan muftaax riican raaxay ku jiraan. Idina waa idinkaa maalin walba maatadiinni iyo haweenkiinni meel ka calaacalaya. In alle intii codka beenta iyo dulmiga lagaga qaatay aanu ku lahayn waar ka daaya, waar waan idiin nimi, kuwa cabanayow deegaamadaa joogtaan oo dhan midaanan marin ma jiro. Waxaan laa wax walba iska hubsada, waar iska hubsada, waar maanta waa laydinku guuraya, waar wallaahi baan maxaa la yidhi aanay dantiinna ahayn, waar kuweenni beenta loo sheegay la yidhi hebelow adiga waxaa lagaa dhigaya baa halkii lagaga wada dhaqaaqay ee hor ordayey baa halkii lagaga wada dhaqaaqay oo maanta gidaaradooda meehanaawaya. Waxaan leeyahay dib yaan laydinku guurin. Maantana aan danta iyo wadajirka iyo inaynu wixii danteenna aan wada garanna aan ka wada shaqaysano insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda iyo inta u adeegtay ee dhinac yaacaysana waxaan leenahay war waa laydin arkaa oo waxa wadaan maxaa leeyahay ku cadiigsi iyo ku tacaddi dad iyo dal in la isu ururiyo oo halkay u socdaan la gaarsiiyo u baahan baa u timaadeen. Laakiin Somaliland wada jirtaanu rabnaa iyo inan magaaladeedii laga soo eriyey baanu ummadda hor wadwadnaa, intii hore u joogtayna waanu kala diraynaa, isuma kii qabatay isoo qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.